Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabi ajmaciin. Fiqhu lcibaadaat waa kitaabkeena asaasiyaad qeybtiisii saddexaad. Waxay ka hadlaysaa qeybtanu cibaadaadka, fiqiga qeybtiisa. Fiqiga laba ah, qeyb cibaadaada iyo qeyb mucaamalaada. Qeybta marka cibaadaadka ah sida salaada, zakada, soonka iyo xajka, afartaasaa la yidhaha fiqu lcibaadaat. Beeca iyo nikaaxa, dhaxalka iyo jaraaxooyinkana waxaa la yidhaahdaa almucaamalaat. Marka kitaabkan wuxuu ka hadlayaa fiqiga qeybtiisa cibaadaadka oo salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka, afartaasu ka hadlaa. As'ilatun su'aalo, wa ajwibatun ka jawaabi su'aalo oo fii fiqi alcibaadaati, cibaadaadka qeybtiisa fiqiga ku soo aroortay. Hada maxalu waxaa weeye waa su-aal iyo jawaab oo ku soo aroortay afartan cibaadada ah fahankooda iyo garashadooda iyo fiqigooda. Su-aasha koobaad, malfiqu? Horta fiqi maxaa la yidhahdaa? Ruuxa fiqi ma yaqaano, fiqi maxaa la yidhahdaa? Jawaabtu waxaa weeye, huwa fiqigu alcilmu, horta waa aqoon, bilaxkaami la aqoodo axkaamtii asharciyati ee sharciga ahayd, axkaamta sharcigoo la barto weeyaan. Can adilatiha, maca adilatiha, axkaamta sharciga adiladeedii lala qabo, adiladii atafsiiliyati ee tafsiiliga ahayd, bilistidlaalna waa in loo yaqaano daliishi. Fiqi waxaa horta cilmi. Cilmi markii la yidhaha jahli baa baxay. Koow, jahligu laba u qaybsamaayo: jahli markii masale la weydiiyo waxba aada ka aqoonin, iyo jahli waa taqaanaa laakiin dhansaar baa u taqaanaayo sidii si ahayn baa u taqaanaa. Waxaa lagu dhahayaa salaada duhur inay waajibta waa ogtahay. Marka waxaa salaada duhur meeqa ragcadood weeye? Markaasa waxaa tihi waa afar, waa lix baa tihi, waa lix. Midna waxaa weye salaada duhur meeqa ragcadood wey? Maba aqaanaba, maba aqaan ninka yidhi iyo ninka waan aqaanaa la laakiin khalday oo wax aan jirin sheegay, labadaba waa jahli. Laakiin waxaa daran midka ma aqaana yidhi baa fiican labadooda. Waxaa sii daran midka waxaan jirin sheegay, waana midda ummadda ku baabaado oo mana waxa weeye nin kasta masale diin iska sheegaya, balaayo, gaalo, wax kasta. Markaas waxa weye waa midaas. Laakiin ka kaleo dee jahliga ah oo asagu mataqaanaaye aan basiid ahayne, waxa weeye basiidka ah, se waxaan leenahay waa iska sahlay haddii wax loo sheego markiiba asagu ruuxu waa hanuunaya. Laakiin qolyaha hadda kusoo weynaaday dariiqo iyo barnaamijyo kale kusoo weynaaday, si diinta loo fahansiiyo way dhib badan tahay. Lakiin ninka hadduu caami yahay jahli weeyaan, marka loo sheego iska raacay kan, laakiin xuju keenaya saas ka waran. Marka waa fiqi horta alcilmi wey. Waxaa baxay jahli baa baxay. Kow, cilmigaa la bartay bilaxkaam, axkaam asharciyati waa inay tahay. Axkaam haddii la waxaa baxay caqiidadaa baxdayo, dee caqiidadu waa fannigan iimaanka, caqiida weeyaane axkaam ma aha. Asharciyati baa la yidhi, maxaa baxay? Axkaamta caqliga lagu garanhayo yaa taasaa baxaysa. Marka taasuna fiqi ma aha. Axkaamta caqliga ama caadaadka ah een sharciga ahayn oo la barto, axkaamtaasu marka ma noqonayso, fiqi ma aha. Cilmi baan nidhi, cilmigaasu marka jahli baa baxay, axkaamta waa in la yaqaanaa la yidhi. Waxaa baxay caqiidadii wixii la halmaala. Asharciyati baa la yidhi, waxaa baxay axkaamta aan sharciga ahayn baa baxday. Axkaamta sharciga marka shan mid weeyaan: ama waa waajib, ama waa xaaraan, ama waa sunno, ama waa karaaho, ama waa mubaax. Sida haddii loo qaybo waa shanta, haddii si kale waa labo: axkaam alwadciya iyo axkaam asharciya. Marka waa in la yaqaano oo axkaamta sharciga ana ruuxa uu barto weeyaan, maca adilati, adila la qaban kara. Salaad waa waajib, maxaa u adila? Aayadda Qur-aanka, xadiidka, ijmaaca, qiyaaska. Adilada haddana atafsiiliyati oo tafsiiliya, laba adila jirto. Adila waxaa la yidhaha aladila alijmaaliya walqawaacid, adila atafsiiliya la yidhaha. Marka qaacidooyinka, masalooyinka qaacidooyinka ah, taas waxaa la yidhaha adila alqawaacid baa baxaysa. Adila atafsiiliya, alqawaacid waxaa weeye alijmaaliya waa adilo markii la sheego masaa'il fara badan baa soo hosgelaysa. Taa marka waxaa la yihahdaa waa adila ijmaaliya. Laakiin atafsiiliya hal masala laga hadlay, masalada adiladooda barata wey macnaha atafsiiliya aan rabnaa. Marka matalan aladila alijmaaliya oo atafsiiliya ku baxaya waxaa weeye ruuxii.
Waxaa la leeyahay adila adararu yuzaal, addararu yuzaalu waa qaacido ijmaali ah. Wixii dhib ee jiro waa in la suuliyaa baa leeyahay. Wixii dhib ee jira waa in la suuliyaa. Waa masale marka guud weeye. Dhibkaas wuxuu doona ha noqdo. Laakiin markaa tidhaa wa aqiimu salaata, adilada wa aqiimu salaata salaada besay ku saabsan tahay, sakada iyo soonka iyo caqiida ooma taalla. Wa aqiimu salaata waa adila tafsiili ah. Markaad tidhaahdo alamru lilwujuubi wanahyu litaxriimi waa qaacida ijmaaliya taa lagu leeyahay. Amar oo dhan meeshu ka yimaado waxa weeye wuxuu keenaa waajib buu keenaa, nahyi oo dhanna wuxuu keenaa taxriim baa leeyahay. Marka nahyiga hadduu ku soo arooro cibaado, hadduu ku soo arooro nikaax, hadduu ku soo arooro beec, hadduu ku soo arooro tawxiid, dhammaan wuxuu keenaa nahyigu taxriim buu keenaa. Waa qaacido guud, meel khaasa u gelaya male. Marka markaan aladila atafsiiliya, adilada ijmaaliga ee qawaacidda ah ayaa inaga baxaysa. Marka sekada marka laga hadlaya waa inaad sekada adilada taqaanaa, soonka waa inaad taqaanaa, saasaa laga hadlaya. Macnaa adila tafsiiliya weeye. Can adilata bilistidlaali waa in loo yaqaanaa masala adilada sharciga oo qur-aanka iyo xadiidka iyo ijmaac iyo qiyaaska, afartaa un weeyaane. Masaladan aad sheegayso afartaa midda ay ku taagantahay waa inaad barto. Waxa baxaya almuqallad baa baxaya oo nin un madhab ama sheekh warkii haysto oo sheekha meel uu ka soo qaatayna aadan garayn oo raacdo, ninkaas haddii si kastoo u barto faqiih ma ah. Labadii minhaaj buu labada muqni labada wuu yaqaanaa, Muqni Ibnu Qudaamana waa yaqaanaa, Muqni Muxtaajna waa yaqaanaa, laakiin meesha laga soo qaatay culama warkooda garan maayo. Kaas marka faqiih ma aha. Afartan madhab hadduu ka jawaabahay oo masaladii la sheegay uu leeyahay hebel saasuu qabaa uu leeyahay, laakiin adiladu uusan garaynin, faqiih ma aha. Ruuxa fiqi ma yaqaano. Waayo bilistidlaali baan rabnay adilada inuu yaqaano qur-aankii, masale hadday qur-aan haysato, hadday sunno haysato, hadday ijmaac haysato, hadday qiyaas, meesha culimmadu ku qotomiyeen afartaa waa mid une, waa inuu yaqaanaa ruuxa. Laakiin muqallad faqiih ma aha. Weligii Ilaahayow aqwaasha culimo dhan kor mu ka hayo, faqiih ma aha. Kaas waa muqallad baa la yidhaahdaa. Waayo bilistidlaali adiladeedii ma yaqaano, adiladeedi dalabkeedii ma yaqaano, oo markii masale uu sheego, markii adiladii keen la yidhaha ma garan karo. Ruux hadduu sheekh warkuu sheego nasna uu kuu raaciyo, markaas laguma dhaho muqallad baa tahay, itbaac baa lagu dhahaa. Ninkan itbaac buu la yimidoo ninka warkiisa ma raacinina, hadalka uu sheegay meesha ku qotomiyo qur'aanka ama xadiidka ama ijmac qiyaasigu raacay, kaa marka itbaac baa la yidhahdaa. Ruuxaas itbaac buu la yimid baa la yidhahdaa. Laakiin nin baa sheekh masala ka waran, xaaraan wey, masala xaaraan wey, meel looma tiirin, waa raacday, muqallad baa tahay. Marka macnaha marka muqalladka waxaa loo ogol yahay nin ebera oon xabad garaynin ayaa loo ogol yahay, iska caamaya. Laakiin dadka wax fahmi kara maya, waa in ayagu baadhaan masalada. Marka fiqi haddii maxaa la dilaya, waxaan dhahaynaa fiqi waxaa le wixii laga helo ilaa afar shardi. Kow, cilmi ruuxi waa leeyahay, waxa uu yaqaana waa axkaam. Axkaamtaas waa sharci, axkaamtaas waa axkaamtii tafsiiliga ahayd weeyaane, tii ijmaaliga ahayd ma aha. Marka axkaamta sharciga uu ka hadlayo waajib iyo xaaraanana mid kasta adiladuu garanayaa. Markaasaan dhahayna hada huwa faqiih. Huwa fiqi alcilmu aqoon weeye bilaxkaami, axkaamtii la aqoonsado, axkaamtii asharciyati sharciga ahayd, can adilatihana laga soo barto weeye, adiladeeda xaggeedii, adiladii atafsiiliyati ee tafsiiliga xaggeeda laga soo barto weye, bilistidlaalin loo barto weeye, daliishii darteed loo barto adilada weeye. Maa axkaamu lfiqhi? Marka fiqiga axkaamtiisu maxay tahay? Manaa meequu kala baxaya? Macna saas weeye. Axkaamuhu khamsatun: alfardu waajib, wasunnatu sunne, walmubaaxu mubaax, walxaraamu xaraam, walmakruuhu karaah. Intaas u qaybsamaa fiqigu. Masale kasta haddaad maanta ku hadasho, masale kasta ama ficil kasta ama qowl kasta ama ictiqaad ruux la yimaado, intaa mid bay noqon. Waxna wax waajib oo la rabay weeye, waxna wax sunno oo la rabay weeye, waxna wax xaaraan oon loo baahnayn weeye, waxna wax karaaha oon loo baahnayn weeye, waxna wax wey. Faral maxaa la yidhaahdaa? Faral waxaa weeye shay horta sharcigu la imo uu ku yidhi weeye. Shaygaasoo haddii aad la timaado ajir baad heli, haddaadan la imaanina dembi baad ku dhici. La imaatinkiisa ajir baad ka heli, ka tegitaankiisana dembi baad ku dhacaysaa. Kaasu waa faral. Sunno maxaa la yidhaahdaa? Meel waxay kala socotaa faralka, meel waxa weya sunno waxaa weeye wax haddii aad la timaado ajir aad ka heli, haddaa iska daysa aad dembi ku dhacaynin. Marka faralka iyo sunnada waxay ka midaysan yihiin la imaatinkooda labada waa ajir, laakiin waxay u kala duwan yihiin haddii laga tago. Oo haddii faral laga tago dembi weeye, sunno haddii laga tagana ruuxu ma dambaabahayo.
Mubaax baa kuu yimid, inaad samaysay inaad iska dayso isku mid lawa, ama samee ama ka tag, isku mid lawa, dembina ma aha, ajirna maaha. Xaaraam waxaa la yidhaahdaa waa cagsu fardi weeye, faralka cagsigiisii weeye. Wax haddii lala yimaado dembi lagu dhacayo, laakiin haddii laga tago ajir laga helayo wey. Tii hore wuxuu haddii lala yimaado ajirha waa faral, kana haddii lala yimaadaa dembi ah, haddii lala yimaado ayaa dembi ah, haddii laga tagana waa ajir weeye. Kii hore wuxuu ahaa faralku haddii lala yimaado ajir, haddii laga tago waxa weeye dembi baa lagu dhacay. Kana haddii lala yimaado dembi xaaraanta, haddii laga tagana ajir weeye. Walmakruuh maxaa la yidhahdaa? Makruuh waxaa weeye shay haddii laga tago ajir baa laga heli, haddii la iska daayo ajir baa laga heli, laakiin haddii lala yimaado dembi lagu dhici maayo. Marka makruuha iyo xaaraantu meel bay ka hoos socdaano, haddii laga tago labadaba ajir baa laga heli, laakiin haddii lala yimaado makruuh dembi lagu dhici maayo, xaaraan laakiin dembi baa lagu dhacayaa. Marka labada waxay ku kala duwan yihiin xagga la imaatinka, sida sunnadii faralkiiba xagga ka tegitaanka ku kala tageen, laakiin xagga imaataanka lala yimid bay isku mid kahayn, ajir ka ahaayeen. Laakiin xagga ka tegitaanka laga tago oo sunnadii faral laga tago, faralkana dee dembi baa lagu dhacay, sunnada laguma dhacaynin. Xaaraam iyo karaaho waxay ka siman haddii laga wada tago ajir baa laga heli, laakiin haddii lala wada yimaado xaaraamtii iyo karaahadii, karaahada dembi lagu dhici maayo, laakiin xaaraantii dembi baa lagu dhacayaa. Marka ayaduna waa shantaasoo ruuxa marka wax ku hadlo, waxaanu adar waa waajib, waxaanu waa sunne, waxaanu waa mubaax, ficluhu wa tarkuhu sawaa, waxana waa xaaraan oo ficluhaa danbun wa tarkuhaa ajrun, ka kale waa makruuh weeyaanoo tarkuhaa ajrun wa ficluhaa laysa lahu danbun weeye. Su-aasha saddexaad waxaa weeye ma dahaaratu? Waxaa ugu horeeya shaygan cibaadaadka salaada ugu horeysa, salaadana dahaara kasii horeysa. Dahaara maxaa la yidhaahdaa? Marka dahaara maxaa la yidhahdaa? Laa yaqbalu allaahu salaatan bikayri duhuurin, nabigu calayhi salaam, salaad Ilaahay ma ansixinayo mana aqbalayo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tukaday dahaaro la'aan. Marka dahaara maxaa la yidhahdaa sideeduba? Jawaabtu iyo dahaaro waxa weeye rafcu lxadai, xadadka in la iska dulqaado, wa isaalatu lkhabathi, nijaastana la iska dhaqaa weeye. Waxaa weeye sidiisuba xadath iyo najaasa, nimankan culamaa islaam ama diin islaamku waxa la iska dhaqahayo ama waa xadath ama waa najaas weeye. Xadath maxaa la yidhahdaa? Wixii weyse keena ama qabays, labadaa kuu keena inaad weyse qaadato ama inaad qabaysto, wixii kuu keena xadath baa la yidhahdaa. Najaas ma aha, ma aadan nijaasoobin, weysaa kaa burtay, janaabaad gashay, ma aadan nijaasoobin, haddana waxaa lagu leeyahay weyse qaad iyo qabays baa lagu leeyahay. Xadath marka xadath waa dhacdo horna kugu timid. Marka xadathul asqar iyo akbar baa loo kala qaybinoo, xadathul asqarna wixii weysada keena weeye, xadathul akbarna wixii qabays keena weeye. Marka waa arki doonaa waxa qabayska iyo weysada keena, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka midda labaad waa isaalatu lkhabathi, wixii nijaasa in laga zuuliyo. Saddex meelood baa waajiba: dharkaad xidhan tahay, jidhkaaga iyo goosha aad ku tukanayso. Saddexdaa waa in laga dahiraa wixii nijaasa. Wa hiyaabaka fadahir. Nabiga alayhi sala soo tukanaya maalin kabaha siibay, markaasaa saxaabta ay siibeen. Markuu nabigu salaad ka baxay wuxuu war maxaa u siibteen kabaha? Markaasuu waxay dhaheen saxaabtada, adaa siibay yaa Rasuulullaahi. Markaasuu nabigu alay slam wuxuu Jibriil baa ii sheegay inay kabuhu nijaas ahaayeen, ee markaa masaajidka soo gelaysaan kabaha qallajiyo, fiiriya, iskaga tukada. Calaa kulli xaal, marka ruuxa dahaaro waxaa la dhahaa haddii qabays lagu lahaa inuu iska dulqaado qabayska, haddii weyse lagu lahaa inuu iska dulqaado, macnaa weysadii weyse la'aanta inuu iska dulqaado, qabayskii lagu lahaa inuu iska dulqaado, haddii nijaas jidhkiisa iyo maradiisa iyo goosha kudkanhaydna inuu iska dhaqo uu zuuliyo, taasaa waxaa leeyahay dahaaro qaadasho weeye. Marka maa wasaa'ilu dahaarati? Inay la weyse qaato, la qabaysto, nijaas la iska dhaqo, maxaa loo adeegsan karaa? Wasaa'il waa waxa loo adeegsan karo qabayska, weysada iyo nijaastii oo laga dhaqo maradii iyo jidhkii iyo gogoshii. Maxaa loo adeegsan karaa? Hiya waxaa la adeegsan waxaa weeye almaau waa biyo, aw ituraabu waa caro, aw ilxajaru waa dhagax, aw idabqu waa magdin wey. Intaa wey iyo waliba qaar lagu daray. Ruux hadduu qabays u baahdo iyo hadduu weyse u baahdo iyo hadduu maradii nijaas meel ay ka gaadho, intaba waxaa loo adeegsan karaa biyaa loo adeegsan karaa. Kow, ruux hadduu weyse u baahdo ama qabays u baahdo, labadaa mid un hadduu u baahdo, waxaa weeye biyana ay suurtagal noqon waayaan, Ruuxaasu weyse la'aantii iyo qabays iskaga dulqaadi karaa carrada. Midda kale waxaa weeye hadduu weel ay afka geliyo, weelkaasuna wuxuu ku Daahir noqon karaa caro iyo biyo la isku daray bijamcihimaa. Midda kale waxaa weeye haddaad soo saxarooto ama aad soo kaadido, dee maxalkii waa nijaasoobay, meeshii kaadida iyo meeshii xubinka taranka iyo meeshii kale way nijaasoobeen. Waxaa lagu dahiran karaa geed ama Xaashi ama biyo. Awidabqu, neef hadduu baktiyoon la gowricin maqaarkiisu nijaas weeye. Wasaaisha la adeegsan kare lagu dahirin karo maqaarka intii lasoo bixiyo arigii baktiyo, loodii baktiyo, in la magdiyo daahir buu noqonaya. Marka waxyaalaha la adeegsan kara waxaa ka mida biyaha, carada, dhagaxa iyo magdinta maqaarka neefka baktiyey. Marka biyuhu ayagu meel qabays u baahan iyo meel weyse u baahan iyo meel qabays u baahan way gelahayaan. Kow, caradu waxay geli kartaa meel u baahan weyso iyo meel qabays u baahan iyo weel afka geliyey oo caro lagu darhayo. Xajarka dhagaxa markii lagu istinjaysan ama dhagax ka dhig, waxaan lagu istinjaysan karin waxaa jirta lafta lama ogola, digadana lama ogola. Marka waxaa weeye haddii raggu hadduu soo saxaro ama uu soo kaajo, istikhyaar wuxuu u leeyahay inuu biyo ku istinjaysto ama Xaashi uu ku istinjaysto. Soomaalidu waxay u maleeyaan markii lagu leeyahay dhagaxa waa ku istinjaysan kartaa in biyo la waayo. Ka shardi ma aha, adaa istikhyaar u leh. Biyihiina waa kuwan, xaashidiina waa tan, kaadi Xaashi ku tirtiro, haddaa rabtana biyaha ku tirtiro, aday kuu taallaa, isku mid la weeye. Waxba in la waayo shardi ma aha, aday kuu xidhanta. Masalada kale waxaa weeye adabqu weeyaanoo neefka hadduu baktiyo, neefka haddii la gowraco maqaarkiisa waa daahir. Neef la gowracay maqaarkiisa magdin uma baana, isagoo dhogortiisa qabaa lagu tukan. Laakiin neef haddii aan la gowricin oo iska baktiyo, maqaarkiisa waa lala bixi karaa, laakiin maqaarka wuxuu daahir ku noqonayaa in la magdiyo. Afartaasaa la adeegsadaa buu sheekhu: biyaha, carada, dhagaxa iyo macnaa waxaa weeyaan magdinta. Su-aasha sanaad: kayfa seebaa nudahiru u dhaqaynaa annajaasaat? Nijaase marka isoo gaadha seen u dhaqahayaa? Nijaase waxaa jawaabtu waxaa horta biisaalati, hadday nijaastu muuqatay oo saxaradii oo marada ku taalla ay tahay, horta lafteeda zuuliyo, intaad soo qaado geed ama aad soo qaado Xaashi, tirtir horta. Kow, markaad biisaalatihaa nijaasta muuqaalkeedii markaad baabi'iso, waqasliha bilmaayi, kadib biyo ku dhaq, saasaa loo dahiraa. Laakiin saxarada haddaad tiraa biyaha kusoo dulshubahayaa, taasoo dhib weeyaan. Marka waxaa weye biisaalati horta nijaastan muuqata horta zuuli, geed soo qaado, wuxuun soo qaado, horta zuuli. Markaad meeshii ka baabi'iso oo meeshii aad ka zuuliso, ka dhaqaajiso, waqasliha bilmaayi, kadib biyo ku dhaq. Bimaada takuunu dahaaratu alxadai? Waayahay, haddii weyse lagugu leeyahay, xada ama qabays lagu leeyahay, maxaa lagu dahaaro qaadan karaa? Bilwuduu'i weyso, waalqusli qabays, aw itayamumi gagabaysi, saddexdaa mid un weeye. Haddii weyse laguu leeyahay, waa biyo inaad ku weyse qaadato ama caro aad ku tayamumto. Haddii qabays lagu leeyahay, waa inaad biyo ku qabaysto ama caro aad ku tayamumto. Labadaa mid unbaa lagaa rabaa. Ma aqsaamulmiyaahi? Biyuhu meeqa qayb bay u qaybsamaan? Waa fahnay biyuhu meeqa nooc bay u qaybsamaan. Aqsaamuhaa arbacatu, wahiya almaau lmutlaq, almaau lmustacmal, almaau aladii khaaladahu daahirun, almaau aladii waqacatu najaasa. Afartaas u qaybsan. Horta biyahanu su Ilaahay subxaana wa tacaala cirka oo keenay ama dhulku Ilaahay ku abuuray looga soo bixiyo oo ceelkii laga soo bixiyo ama webigii laga soo bixiyo, biyahaas waxaa weeye intaan la isticmaalin, wax kalena ayna ku darsamin, maaulmutlaq baa la yidhahdaa magacaasa leeyihi. Ceelkaa laga soo bixiyey, lamana isticmaalin, wax ku darsamayna male, maaulmutlaq weeye. Cirkay ka da'een, waa la hooriyey, ama dhulka markay kusi da'een baa la dhaansaday, lamana isticmaalin, wax kaloo ku darsamoo lagu darayna male, maaulmutlaq baa la yidhaahdaa. Ko biyaha labaad almaa mustacmal wey, waa biyihii hadda aan mutlaqa ahaa oo la isticmaalay, waa la isticmaalay, waa lagu weyse qaato, waa la hooriyey, waa lagu qabaystay oo waa la hooriyey oo baaf intii laxsan lagu qabaystay, kaasuna waxaa la yidhahdaa maaul mustacmal baa la yidhaahdaa. Biyaha kale waxaa weeye biyo caadi ah oo laakiin shay daahira lagu daray. Biyihii waxaa lagu qasay can baa lagu daray oo sharaab baa laga dhigay oo shaah baa laga dhigay oo caleen iyo sokor baa lagu daray oo maraq baa lagu daray oo caanaa lagu daray oo shay kalaa lagu daray. Khaaladaho waxaa ku darsamay daahirun, shay daahir oo kalaa ku darsamay oo nijaas ahayn. Biyahana waxaa la yidhaha almaau aladii khaaladahu daahirun wey, waa biyo shay daahira ku darsameen.
Kuwa kale waa biyo meesha yaallay, shay nijaasa ku dhacday. Afartaas wey. Waxaan leenahay marka biyaha horta weysada gala, qabayska gala, nijaas oo dhan dhaqi kara, ama maraha ku taallo ama gogolha ku taallo ama jidhka biyaha ku taalle, biyaha wax kasta qabanhaya maaul mutlaq weeye. Waa biyo sidii ceelka looga soo dhaamiyey. Waxaa weeye wax kale aan la isticmaalin, wax kalena aan ku darsamin. Maaul mutlaq wixii way galaan. Ilaahu biyahaas markii dhulka laga soo bixiyey biyo cusba ah oo dhanaan wey. Dhulka Ilaahay baa ku abuuray, waa biyo lamana isticmaalin, waxbana kuma darsamin. Weysena waa galaan, qabaysna waa galaan, nijaasa way dhaqi keenan. Maxaa kaa galay? Biyaha laga soo, waxaa weeye ceelka laga soo dhaamiyey ama webiga lasoo dhaamiyey, waaba carro go-anba. Roob baa meel ku daa, webigii waaba carro go-an, dhiiqa weeye. Maaul mutlaq weeyaan, waxba kaama gelin carradoodan iyo midabkooda iyo waxoodee. Weysena way galaan, qabaysna way galaan, wax kasta way qabtaan, nijaasa way dhaqayaan. Waa maaul mutlaq, lamana isticmaalin, wax ku darsamayna male. Waxaan ku darsamay wax dee bini aadam gacanta ku hayaan rabnaa mooyaane, roob da'ay oo dhul carra ah soo maray oo dhul carra guuda soo maray oo dhul cusbaa soo maray, taadu kama celin karin markii horeba, dhib male, taas mutlaqii bay taagnaanaya. Biyahan hadda meelaha ceelashiyo badaha agtoo laga qoro dhanaanka ah, weyse way galaan, waa maa mutlaq wey. Biyaha labaad maa mustacmal wey. Biyihii la isticmaalay ee kadibna weel kale loo sii dhigay, kuwaas waxa weye waa la isticmaali karaa oo waa la cabi karaa oo waa shaah baa lagu karsan oo waa ka, laakiin intii weyse ma galaan, qabaysta ma galaan, najaasa ma dhaqi karaan. Hadduu intuu hadda qabaysto, biyihii uu baaf intuu dhex istaaga ku qabaysto, biyaha waa la isticmaali karaa, wax ku karso, cab, isticmaal, maa mustacmal wey. Laakiin weysena ma galaan, qabaysa ma galaan, najaasa ma, wasaa'ilu dahaara looma adeegsan karo macnaha. Biyaha labaad almaau aladii khaala daahirun. Biyahan hadda marka hore biyo ahaayeen, laakiin shay kalaa ku darsamay, shay kale ee ku darsamay daahirkahabaa bedelay. Waxaa weeye waxay noqdeen biyahana waa canaas, biyahana waa oranje, biyahana waa liin, way bedeleen. Ama biyaha waxaa ku darsamay shidaal, urkii oo dhan ku bedelay. Ama waxyaalaha hadda dawadan ceelasha lagu daroo kale way bedeshay aslan, midabkii ama urkii oo dhan bay bedeshay. Shayguna waa shay daahira, waa isticmaali kartaan, laakiin weysana ma galaan, qabaysa ma galaan, najaasta ma dhaqi karaanoo. Waxaan leenahay biyahan maraqa noqday, caanaha noqday, shay ku darsama daahira waa la isticmaali karaa, laakiin wasaa'ilu dahaar looma adeegsan karo. Alwuduu waalqusl wa isaalatu alkhabath looma adeegsan karo. Biyaha labaad waa biyo ay nijaas ku dhacday, saxaraa ku dhacday, digaa ku dhacday, kaadibaa ku dhacday, nijaas, shay najaasaa biyahan ku dhacay. Waxaan leenahay biyahaasu Shaaficiyadu waxay qabaan laba arrimood. Biyuhu qollatayn ma dhan yihiin mise ma dhanna? Qollatayn oo 190 liitar miyay dhannaayeen? Haa. Nijaastii miyay bedeshay? Haa, nijaas wey. Biyahana 190 liitar miyay dhannaayeen? Haa, way dhannaa, kasi badnaayeen. Nijaas miyaa ku dhibcday? Haa. Ma bedeshay? Maya. Waa weysena waa galaan, qabaysa waa la isticmaala. Tan ka soo qaada hadda ay wuxuu ku baktiyey, dooli baa ku baktiyey, ama ay baa ku baktiyey, ama mukulaal baa wax ku baktiyey, foosto biyo buuxdo oo 190 litir ka badan way ku baktiday. Waa la soo bixiyey. Marka la soo bixiyey biyihii ma isbedeleen? Urkoodii iyo aragoodii iyo dhadhankii ma isbedeleen? Way isbedeleen haddii la yahay waa nijaas, haddayna isbedelin waa daahir wey. Qabays waa galaan, weysena waa galaan, waay biyuhu qollatayn waa dhan yihiin. Shaaficiyadu halkaasay maran, waxaa biyuhu hadday 190 litir dhan yihiin, nijaasna ay ku dhacdo, waxay nijaasoobi karaan markay nijaasu bedeshay, markaas nijaasoobi karaan. Laakiin hadday biyuhu 190 litir ka yaryihiin bay qabaan shaaficiyadu, kadibna uu shay nijaasa ku dhaco, ha bedesho ama yayna bedelina, waa najaas wey, waa la daadin bay qabaan. Muxadisiintu waxay qabaan, waa masalada fiicane, biyuhu yaraan iyo badnaan la fiirin, wax la fiirin male. Nijaas baa ku dhacday, ma bedeshay baa inoo taallo, ma bedeshay, nijaas ma bedeshay, ama galaas ha noqdeen ama sakeel ha noqdeen, ma bedesho. Aragga marka laga fiiriyo ama la ursado ama la dhadhamiyo, ma isbedeleen? Ma isma bedelin. Waxaan leenahay biyahaas waa daahir. Nijaasaa bedeshana waa nijaas baan leenahay. Saasaan u kala qaadayna. Ma aqsaamu lmiyaahi, biyuhu mee qayb u qaybsan? Aqsaamuha, biyaha inta qayb u qaybsan, arbacatu, afar weeye. Afarta: almaa lmutlaq, biyo sidii loo soo dhaamiyey, waxaa weeye aanan la isticmaalin, waxna ku darsamin. Ka labada almaa lmustacmalu, biyo la isticmaalay. Ka kale almaau, biyo alladii biyahaasoo khaaladahu ay ku darsanto biyaha daahirun, shay daahira ku darsamay. Marka maau lmustacmal iyo maau aladii khaaladahu daahirun waa isku xugum, labadaas waa isku xugmo, waa la isticmaali, laakiin weyse iyo qabays iyo ma galaan, nijaasta ma dhaqi karaan. Ka afraad waxaa weeye almaa aladii waqacatu najaasa, iyo biyo ay nijaaso ku dhacday kadibna ay bedeshay oo biyihii baa isbedelay, waxaan leenahay waa nijaas wey.
Malmaagu marka maxay yihiin biyaha alladii biyahaasoo yutadaharu lagu dahaara qaadan kara bihi biyahaas? Biyaha lagu dahaaro qaadan maxaa weeye? Shardi biyahana waa inay cir ka yimaadaan ama dhul ay ka yimaadaan, saasaa la rabaa. Maxaan diidannahay? Waxaa la diidan yahay geed qumbaa soo qaaday, biyihiisi baad meel ku horta caag saddexdaad ka dhigatay, kaasna waa ku qabaysana, janaabaa lagu waa qabaysana, waa ku weyse qadan, wax ka ansaxaya male. Horta biyaha cir bay ka yimaadeen? Maya, geedkana laga keenay, midhahaasaa laga keenay. Biyaha shardi waa in dhul ay ka yimaadaan ama cir ay ka yimaadaan. Biyo meel kale laga yimid ma galaan qabays, ma galaan. Malmaau biyuhu maxay yihiin alladii biyahaasoo yutadaharu lagu dahaaro qadan bihi biyaha? Jawaabtu wa biyuhu waxaa weye dahaaro geli waxaa weeye kullu maa waa biyo kasta kulligood nasala ka soo degay min asamaa'i, cir ka soo degay, oo nabaca ka soo burqaday min alardi, dhul ka soo burqaday, oo il webi, il mataqaanaaye ceel, il kaloo tan Baydhabo kaloo il caadi ah ka yimaada. Shardi maa lam yataqayar haddayna isbedelin biyahaasu lownuhu midabkooda oo dacmu dhadhankooda oo riixukooda. Biyahan hadda la soo dhaamiyey ee dhulka laga keenay ama cirka ka yimid ee Ilaahay inoo keenay inoo da'ay, biyahaasu weyse way galaan, qabaysna way galaan, nijaas. Laakiin shardi hadduu shay kale ku darsamo, shaygaasu ama daahir ha noqdo ama najaas ha noqde, dahaara ma galahayaan. Oo maxayna u gelaynin baan leenahay? Waxaan leenahay haddii biyahan ku darsamo ay daahir yihiinna waa la isticmaali karaa, laakiin wax ma dahiri karaan. Hadday nijaas ku darsameenna lama isticmaali karaan leenahay. Huwa kanu oo biyahaas, huwa biyahan oo dahaara qaadashada galaya, kullumaa waa biyo kasta nasala ka soo degay min asamaai samada. Hadda waxaa la arkay qalab intii hadda hawada lagu xidho oo sida marwaxadda u wareegahaya biyo dhalinhayaa jira. Waa biyaha samada bay ka yimaadeen, weysena waa galaan, qabaysa waa galaan, laakiin samada inooga yimaadeen waa gelahayaan. Aw nabaca min ardi wuxuu ka soo burqado weeyaan waa gelahayaan. Maa lam yataqayar haddayna isbedelin biyahaasu lownuhu midabka ow dacmuhu dhadhanka ow riixurka. Shardi waxa isku bedeleen biyahan wax ku darsamay waa inay yihiin oo kor kaga yimid. Laakiin biyo say u fadhiyeen, barkada ugu jireen, ugu jireen, ugu jireen, iyo isbedeleen biyihii, aragga iyo urka waa isbedeleen, wayse qabaysa way galaan, labada way galahayaan. Ee biyihii waa urhayaane, horta wax miyaa ku darsamay? Maya, ayagan baa isbedelay, dhib male waxaas, waysena waa galaan, qabaysa waa galaan. Shardi in wax ku darsan baa shardi ah. Halkaa inoo is joogo. Allah subxaana wa tacaala aclam.